Filimku waxa uu ku bilaabmayaa 1984-tii. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ricardo ama Rick waxa uu aabihii kula jiray bandhigga hubka fudud isagoo aad u da'yar. Rick waxaa lagu qasbay inuu joojiyo dugsigiisii uu dhiganayay xaaladda qoyska oo uu ku noolaa awgeed. Hooyadii ayaa qoyska ka tagtay, aabihiina waxa uu khasab ku noqday inuu xanaaneeyo Rick iyo walaalihii ka waaweyn keligiis. Rick wuxuu si aad ugu dhawaay aabihiis iyo asigaba warshad bandhigan. Isaga iyo aabihiis hubka iibinayay waxay iibsadeen laba qori oo AK-47 ah oo lagu sameeyey Masar iyo bastoolado 1500. Waqtigaas Detroit waxaa loo yaqaan magaalo ay ka buuxaan rabshado iyo daroogo. Si kastaba ha ahaatee, Ricardo ayaa rajo ka qabay, wuxuuna sheegay inuu magaaladan ay fiicnaan doonto, inuu si degdeg ah ugu shaqaysan doono oo uuna samayn doono wax kasta oo ku noolaado oo uu markaa helo lacag ku filan oo uu doonayo inuu dejiyo dukaan oo uu ku raaxaysto oo uu kiraystay si uu qoyskiisa ugu maareeyo isagoo aan u baahnayn inuu hub gato. Sidoo markii ay guriga yimaadeen, Ricardo waxa uu arkay gaariga saaxiibkii Bon oo daaradda hoostiisa taagan yahay, wuuna ka carooday sababtoo ah ninkan waxa uu saameyn xun ku yeeshtay inantii ayuuna islamarkiiba kaxaystay AK-47 kii cusbaa ee la dagaalamayay, waxuuna iska eryay ninkii, waxaa kale oo uu canaantay. Kadib Ricardo ayaa aaday qolka hoose si uu u sameeyo deganaan. Qorshuhuna wuxuu ahaa markaas uu u sheegayay Rick inuu aamusiyo inuu labalaami karo qiimihii qorshaha. Maalintii xigtayna Rick waxa uu aaday si uu hubka aabihii ugu iibiyo qaar ka mid ah gaangistarada, islamarkaana laba nin oo gaangistara ah ayaa islamarkaana laba nin oo ka tirsan FBI-da oo lagu kala magacaabo Snyder iyo Sheinberg ayaana goobta indheindheynayay. Rick islamarkiiba waxa uu qorigiisa u dhiibay hogaamiyihii Johnny iyo Leo markii ugu horeysay, waxayna xoogaa ka warwareysanayeen joogitaanka Rick sababtoo ah wuxuu ahaa caddaan. 80 meeyadiina dadka caddaanka ah intooda badani waxay ahaayeen dad cunsuriyiin ah. Laakiin kadib markii uu ogaaday inuu yahay wiilka Ricardo, wuxuu ku martiqaaday Rick inuu usoo bandhigo hubkii uu iibinayay. Marka laga reebo iibinta qorshaha, wuxuu sidoo kale usoo bandhigay dhageysiga aamusnaanta dalabka. Johnny iyo Leo waxay ku iibsadeen $100 Rick. Kadib waxaa la baray buug khasnaji ah kooxda burcadda ah, wuxuuna ku xusuumay Rick inay si wadajir ah u wada qaataan fiidnimadii. Rickna wuxuu aaday naadiga Buu, halkaas uuna kula kulmay gabar lagu magacaabo Katie oo isbedeshay wiil uu adeer u yahay duqa magaalada. Intaas kadib guurka Johnny. Sida muuqata, guurka saraakiisha carruurta iyo burcadda ayaa ahaa wax caadi ah Detroit, gaar ahaan haddii burcaddu ay laaluush siiyaan saraakiisha goobta. Buu wuxuu ku martiqaaday Rick inuu ku raaxaysan doono subaxdii shimbiraha Snyderka, wuxuuna u yimid guriga Ricardo si uu u helo macluumaad ku saabsan bartilmaameedka Johnny iyo Leo, balse Ricardo ayaa diiday inuu xogta bixiyo, waxuuna sheegay inuusan wax kala socon iyagoo aan helin jawaab waafi ah, oo ayna labadoodiiba wakiil u waceen Rick oo ayna islamarkii su'aalo weydiiyeen. Waxa uuna soo bandhigay sawirada dad uu ku jiro Johnny iyo Johnny, balse Rick ma uusan helin. Ma rabo in aan runta sheego. Sidaas darteed aakhirkii Ricardo wuxuu laaday wakiilada maalmo. Aakhirkii wuxuu laaday wakiilada maalmo kadib. Rick oo ay wada socdaan Buu iyo saaxiibadii waxay noqdeen dambiilayaal. Xitaa waxa uu ku dhiiraday inuu isticmaalo hub, inkastoo uu keliya u adeegsaday dilka jirkii habeenkaas. Ricardo waxa uu helay caruusad ku jirta qashinka, laakiin maadaama ay xaaladiisu wanaagsan tahay ayuuna damcay inuu Dawn hadiyad ahaan u siiyo. Isagoo gurigiisa ku socda ayaana waxa uu yimid Shimbir iyo Snyder oo si lama filaan ah oo ayna u sheegeen si ay u fuulaan baabuurka. Ayaa sidoo kale lahaa wakiilo kale oo ayna ka codsadeen inuu noqdo wargelinta, sababtoo ah wuxuu ku dhowaa kooxda Johnny. Markii hore Rick wuu diiday, laakiin wuxuu ogaa in haddii uu diido FBI-du ay hubaal tahay inay xiri doonto aabihii. Kadib markii uu aqbalay shaqadan, Rick waxaa loo qaatay si ay u iibsadaan qaar ka mid ah daroogooyinka Johnny. Kadib markii uu guriga ka soo laabtay, Rick waxa uu lacagtii ku riday sanduuq kaba ah si uu aabihii uusan u ogaan. Maalintii xigtay, John waxa uu ka haystay Rick si uu u raadiyo suudka uu ku xiro arooskiisa. Waqtigaas kadib, Johnny waxa uu kula taliyey inuu si fiican u daryeelo aabihii, sababtoo ah waxa uu ahaa hanti qiimo leh. Markuu uu maqlay qowlkii Rick, waxa uu sheegay inuu Buu uu yahay saaxiibkii ugu fiican oo uusan weligii khiyaanaynin. Ka hor inta uusan kasoo qaybgelin xafladda arooska ee Johnny, Rick ayaana isku diyaariyey isagoo xiran suudka loo soo iibiyey, isagoona og in Ricardo uu soo bandhigay inuu raaco, laakiin Rick waxa uu dareemayay inuusan u baahnayn in lagu weheliyo muusikada iyo cabitaanada badan. Rick xafladda wakhtigaas Mo waxa uu la wareegayay isagoo isbarbardhigay martida muhiimka marka laga reebo. Sidoo kale waxaa sheekaysanayay Katie markii ugu horeysay taasna. Dhowr bilood kadib, Ricardo waxa uu iibiyey hubkii haweeneydii u baahneyd waxaynu isku ilaaliso. Inta lagu wada jiro xaajoodka, waxa uu arkay Ricardo oo baabuur la socda wakiilada FBI-da. Isla markiiba guriga ayuu aaday, wuxuuna isla markiiba galay Rick qolka, ayuuna si taxadar leh u baaray qolka. Akhirkiina waxa uu ka helay sanduuq kaba ah ay lacagna ka buuxdo. Kadib waxa uu sugay inta uu Rick guriga hortiisa imaanayo oo uuna sanduuqa kabaha dhabta ah ugu saaran yahay. Markii uu Rick guriga yimid, Ricardo isla markiiba waxa uu weydiiyey waxa ka dhexeeyo, waxa uuna la socday wakiilada FBI-da, sababtoo ah Rick ma uu rabin inuu jawaabo. Ricardo ayaana lagu qasbay inuu cashar u dhigo habeenkaas. Rick waxa uu go'aansaday inuu walaashii kula kulmo maqaayadda, isagoo arkay in xaaladda Dawn kasii darayso sababtoo ah qabatinka daroogada ayaa ka niyad jabay. Ayuuna wuxuu weydiiyey inuu guriga yimaado oo uuna u sheegay inuu run ahaantii way u xiistay, balse Dawn way diiday haddii ay la kulanto aabaheed, iyadoo sheegayso dhextaalaysiga. Rick waxa uuna arkay qof gaarigiisa xaday. One Minute ayaana islamarkiiba soo baxay oo uuna isku dayay inuu joojiyo. Nasiib daro, Dawn ayaana ku riday qorigiisii. Booliska deegaanka waxayna maqleen, taas oo keentay in labadooduba waa la xiray. Nasiib darro, waxaa yimid wakiilada FBI-da oo sii daayay inkastoo lagu eedeynayay iskuday dil oo hub ay wateen. Wakiiladu waxay ceymiyeen in dhammaan eedeymahan la baabi'in doono, ma u baahna inay ka cabsadaan inay xabsiga galaan. Marka Rick waxa uu ka soo noqday saldhigga booliska, waxa uuna canaantay awowgii, sababtoo ah waxa uu u soo baxday in gaariga la xaday uu isagu leeyahay. Awowgii waxa uuna u sheegay in uu aado inuu taxadaro. Waxa uuna waqti u helay inuu la hadlo qof aan guriga imaan. Waxa uuna dareemayay inuu dambi ku galay, balse ma dhicin. Rick waxa uu aaday xarunta dhexe ee Johnny. Isla markii uu yimid, Johnny waxa uu ugu digay in aanu Buu ka galin ganacsigiisa daroogada, sababtoo ah booliska waxay qabteen ciqaabtiisii aad bayna ugu sii darnaan doontaa, sababtoo ah booliska Mareykanka ayaa weli aad u cunsuriyeynaya dadka madowga ah, waxayna inta badan siin jireen ciqaabo aan macquul lahayn. Kadib Johnny iyo Leo waxay booqdeen qof ay lacag ku lahaayeen oo ay aar ku sugnaayeen muddo bil ah. Ninka ayaana sheegay inuusan weli bixin karin, laakiin wuxuu u ballanqaaday in lacagtu uu bixin doono Las Vegas. Xitaa wuxuu ballanqaaday inuu Johnny tigidho u iibin doono sida uu u daawado feerka. Sheeko gaaban kadib, Rick ayaa Johnny ku casuumay inuu raaco Las Vegas, halkaas oo uuna ka qaybgalayay oo uuna ku qamaaray isagoo ku raaxaysanayay waxyaabaha. Intaas kadib waxa balse markuu doonayay inuu daawado ciyaarta feerka tikitada ay goosteen koox burcad ah, Johnny ma rabin inuu la dagaalamo oo uuna wada garaaco. Sidaas darteed waxa uu isku dayay inuu si aan u ogaano saaxiibkii Johnny oo xafladda dhexda ku jiro. Johnny ayaa mar kale la kulmay burcadda tikidkiisii ka xaday. Markaan runtii wuu ishayn waayay caradiisii, sababtoo ah ninkaasi waxa uu si joogto ah u caayay sabab la'aan. Markaas oo inuu soo qaatay dhalo ayuuna kaga dhuftay madaxiisii. Isla markii ayuuna ninkii Johnny lacag ku lahaa guriga ugu tagay labadii wiil ee uu adeerku u ahaa. Kadib markii uu ka tagay koox dad ah oo uuna guriga ugu yimid, islamarkaana dadkii ku jira xasuuqan Maalintii xigtay dhacdadan oo si heer qaran ah loo baahiyey ayaa waxaa soo baxday in mid ka mid ah wiilasha uu adeerka u ahaa ayaana lagu dilay dhacdadan. Markii uu arkay warkan naxdinta leh, Rick waxa uu bilaabay inuu ogaado in dunida oo dhan ay dambiilayaal tahay, goobaha waxyeelo ay geysan karaan, dadka aan waxba galabsanna way walwalsan yihiin. Cabsida Rick ayaana isla markiiba qori ka raadiyey qolka hoose ee aabihiis haddii ay dhacdo, sababtoo ah hadhow ama ha dheeraato waa hubaal. Waxaa kale oo ayna la kulmeen khatar weyn marka la eego in Ricardo uu kula taliyey wakiilkiisii inuu ka fogaado adduunka dambiilayaasha oo uuna ku laabto dugsiga intaas kadib. Laakiin Rick waxa uu ku dhex milmay dunida mugdiga ah oo uuna suurtagal u noqon weysay inuu soo celiyo. Ricardo ayaana yara xanaaqay, gaar ahaan kadib markii uu arkay wiilkiisii isagoo xiran katiinad Yahuudi ah. Waxa uu u malaynayay in wiilkiisu uu isbedelay diimaha, balse ka aabe ahaan